يضرب على الطاولة ويقول: كفاكم دعما لإسرائيل.
Hal mar videogan waa isa asaga, dabcan waa isagoo ordaaya.
وكأن دم الإنسان العربي أقل قيمة من دم أخيه الإنسان.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala China oo ka saartay kana tirtirtay maabkeeda Israa'iil, oo aad arkayso keliya Lubnaan iyo Syria iyo Urdun iyo wixii la midka ah. Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Sidaasoo kale ciidamada Israa'iil ayaa waxay qirteen dhimashada ciidamadooda inay gaarayaan 345 laga bilaabo markay Xamaas ku qaaday weerarka oo ahaa 7da Oktoobar ilaa ay haddeertan waa 345. Sidaasoo kale UN-ka oo dhehaysa meel Gaza fiyow ma lahan, yacni meel lagu dhuuman karo, meel qof uu ku badbaadi karo Gaza oo dhan ma lahan. Israa'iil ayaa ilan waxay dhehaysaa dhinaca koonfurta haddaad aadaan waa badbaadaysaan, laakiin UN-ta iyo dabcan kaamiradaha caalamka oo dhan waxay qireen in meesha naftirkeeda duqeynta ugu badan ayba ka jirtaba. Xamaas oo sheegtay inay la-yihiin 60 ka mid ah maxaabiistay haysteen dabcan, oo markaa duqeymihii Israa'iilna ku waxyeeloobay, ilaa hadeertana ay raadinayaan. Waa 60 ka mid ah maxaabiistii Xamaas ay haysatay. Qoraalkaas dabcan waad ka arkaysaan. Sidaasoo kale dhegahadalkii ugu weynaa oo dhexmaraya wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta qaar ka mid ah iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, videogaasina waa idin haya, waana fasili doonaa. Sidaasoo kale arrin waxaa jirtay oo dabcan in badan lagu baaqay oo ahayd cunaqabateen ha lagu qabto oo McDonaldka iyo Starbucks iyo Coca Cola iyo wixii lamidka, soo maahan? Starbucks ayaa waxay samaysay arrintan dabcan aad arkaysaan, koobabkeedii ayaa waxay ku qortay Falastiin, taasoo dabcan arrintan macnaha muujinaysa in wadamada Islaamka gaar ahaan iyo xataa wadamada Carabta aad iyo aad, khaasatan Kuwait oo arrintan ay ka dhacday. Marka waxay ku qortay Falastiin koobabkeeda. Waxaa la ogyahay Starbucks iyo Coca Cola iyo McDonaldska iyo yani inay sheerar badan ama asal ahaan ay leeyihiin Israa'iiliyiin. Marka arrintan ay samaysayna waa arrin dabcan ayadana jirta. Waxaan ku bilaabayaa marka videogan. Bismillaah, aan codka shido.
Wednesday, we heard that 81 will be allowed to cross to Egypt or to be transferred to Egyptian hospitals. According to
Arrin shalay waxaa jirta aan ka hadalnay marka intaan idiin fasirin videogan, oo ah inay Israa'iil ay hayso magacyada qof walboo Gaza jooga ee ku dhasha, qofka dhinta, qofka guursanaya. Sababtaasina dabcan videogii shalay aan kusoo bandhigay madaxweynaha Israa'iil oo qiraaya 4 milyan oo teleefon inay waceen, ay u sheegeen meeshaa ka baxay iyo wixii lamidka ah, iyo sidaas oo kale 6 milyan oo text ah.
We've carried out 6 million text messages.
6 milyan oo message ah, text message oo teleefanada ayaan ugu dirnay reer Gaza. Arrintan marka waxay ku caddaynaysaa oo madaxweynaha naftirkiisa qiraayo in cid walba oo Gaza ku nool ay u diiwaan gashan tahay, haddiiba teleefanadii iyo nambaradii iyo ciday doonaan ay wacaan, ciday doonaan text message u diraan iyo wixii lamidka, meeshay doonaan ay xilligay doonaan weeraraan, oo marka ay leeyihiin weliba ka baxa ama waan soo soconay, wixii lamidka ah. Marka gabadhan waxay ka hadlaysaa 81 qof oo dhaawac ah, weliba dhaawacyada adag ayaa Gaza laga soo saaray si markaa Masar isbitaalada loogu daweeyo. Laakiin maxaa dhacay? Bal hal mar aan aadno.
That 81 will be allowed to cross to Egypt or to be transferred to Egyptian hospitals.
81 qof ayaa la ogolaaday in Masar isbitaalada lagu daweeyo, soo ma ahan?
According to Egyptian official numbers, only around 45 were allowed to cross or to be transferred to Egyptian hospitals.
45 keliya ayaa dabcan loo ogolaaday inay soo galaan, sida Masar ay sheegtay. Sabab?
We know that their identities are checked and verified by the security, Israeli security or Egyptian security.
Marka arrintan waxay tahay oo verificationka ah, yacni Israa'iil ayaa 45tan qof marka ay baartay dhammaantooda, 45tan way hubisay inay dad dabcan Falastiini ah oo meesha ku noolaa ay yihiin sax ah, kadibna way u ogolaatay inay dhinaca Masar u gudbaan. Ama kuwa kale waxay tihi maya. Macnaha ayadaa xukumaysa, xataa dhaawacyada galaya Masar ayadaa xukumaysa. Markaan kaa ka tagno, waxaan aadayaa hal mar video oo aad ku arkayso Aljazeera dabcan falanqaynaysa. Video ila fiirsada.
قدم وهو لديه اليقين التام أنه لن يعود لأنه في ميدان معركة.
Macnaha waxaad arkaysaa waa nin Xamaas ah oo ordaaya, kadibna dabaabad ka mid dabaabadaha Israa'iil, weliba cagaf cagaf yani, ayaa wuxuu saarayaa calankooda. Maxaa yeelay Way burburiyeen taqriiban. Marka arag.
تحت قصف، تحت أمام مرأى. هذه الآليات تتميز النمر والميركافا بأنها حديثة جدا، متطورة جدا، مزودة بأنظمة استشعار
Calanka waa kaasa.
مزودة أيضا بإمكانية الرؤية على دائرة 360 درجة مزودة.
Marka khabiirkan wuxuu ka hadlayaa dabaabadahan sidaa fudud loo burburinayo oo bahalkan Yaasiin lagu burburinayo, oo weliba dabcan aad iyo aad u adag tahay in hubka uu gaaro ama ay dhaawacmaan, laakiin ay Xamaas ay awood u yeelatay inay burburiso. Wuxuu leeyahay in sidaa askarta ay ugu soo dhawaadaan ay sidaa u burburiyaan waxay kutusaysaa uu leeyahay hubka ay haystaan khatarta uu leeyahay. Sidaasoo kale dabaabadahan laga hadlayo, xataa bahashan cagaf cagaftan iyo dhammaantooda waxaa ku hareeraysan kaamirooyin oo 360, yani dhinac walba oo sidaa wareega ah ayaa waxay ka arkaan. Macnaha qofka darobalka ah iyo midka hubka tuuraya ama ciidamada gudaha ku jira caadiyan muraayad ay wax ka fiirsadaan ma lahanba, waa meel qafilan. Ayadoo sidaa ay u qafilan yihiin macnaha ayaa hee dabcan kaamirooyin ay leeyihiin oo ay ka arkaan shaashadahaas ay ka dhex fiirsanayaan. Keliya intaa ma ahane, waxay leeyihiin sansaro dareemayaal leh, dhinacan ayaa laga soo socdaa, dhinaca ayaa wax jira. Yani taqniyaadkii ugu dambeeyey caalamka ayay ku qalabaysan yihiin alaabahan sidaa loogu dhowaanayo. Hal mar videogan waa isa isaga, dabcan waa isagoo ordaaya.
وجعلنا من بين أيديهم سدا.
Wajacalnaa min bayni aydihim sadda wa min khalfihim saddan ayuu akhrinayaa suuratu Yaasiin.
فهم لا يبصرون.
Okay, arrinta China aadayna marka.
China has pulled off a new stunt. It has deleted Israel from its maps.
China oo maabkeeda ka saarto oo ka tirtirtay Israa'iil, aha.
China's tech giants have done this. They've removed Israel.
Cidda arrintaas samaynaysana waa shirkadaha technologiga ee China, Baidu iyo Alibaba iyo wixii lamidka. Maxaa yeelay ogow, tusaale ahaan dhinacan galbeedka marka aan joogno, Google iyo Apple Maps iyo soo ma jiraan? Waa shirkado. Marka halkaasi dowladda ayaa waxay xukuntaa 100% shirkadahoo dhan. Sida intaba dabcan kuwanba shalay markay ahaayeen maababka dabcan Falastiin ay ku qornaayeen, kadibna yaa sidaa u tirtiray? Isla ayaga, soo maahan? Dhinaca China waxay samaysay inay Israa'iil ka saartay. Marka waxaa la arkayaa marka qariirada sidaa loo soo dhaweeyo oo Chineska afkooda ku qoran, yani dhinacan Lubnaan, dhinacan waad arkaysaa Syria, dhinacan Urdun waad arkaysaa, dhinacan Masar waad arkaysaa, laakiin dhinacan qaybtan oo dhan wax kuma qorna. Falastiinna kuma qorna dabcan, Israa'iilna kuma qorna. Arrintan waxaa laleeyahay ma ahan wax iska dhacay oo China inta badan arrimaha noocan oo kale ah iskama dhacaan ilaa wax qorshaysan weeyaan, khaasatan marka ay noqoto hal shirkad keliya ma samaynin, labadii shirkadoodii ugu weynaa ee maababka bixinayay ayaana arrintaas sameeyey. Waxaan aadaynaa marka arrin xaqiiqatan aad u weyn oo ah dhaga hadal wasiiradii Carabta, khaasatan Masar, Urdun iyo Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxayna kula kulmeen Urdun iyo adiga qayb ka mid a dowladda Falastiiniinta joogta meeshaasi. Shir jaraa'idaa la qabta. Marka shirkii jaraa'id bal waxa ka dhacay hal mar arka. Waxaan ku bilaabayaa.
تهجير الفلسطينيين من وطنهم، وكما قلنا سابقا
Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun weeyaan. Wuxuu leeyahay waxaan kasoo horjeednaa tahjiirka ama in barakicin lagu sameeyo Falastiiniyiinta, waan kasoo horjeednaa. Macnaha wixii dabcan lagu soo shiray ayuu ka hadlaya, laakiin wuxuu ka hadlayaa mowqifkooda Carabta gaar ahaan. Maxaa yeele mowqifka Maraykanka kama ahan. Okay.
سابقا، هذا بالنسبة لأشقائنا في جمهورية مصر العربية، ولنا في الأردن ولكل الدول العربية جريمة حرب أخرى.
Wuxuu leeyahay marka annaga Urdun ahaan, Masar iyo dowladaha Carabta o dhan waxaan isku raacsannahay arrintan inay tahay jariimatulxarb, yacni dembi dagaal inay tahan isku raacsannahu leeyahay.
الدول العربية نطالب بوقف فوري لإطلاق النار وإنهاء هذه الحرب وما تنتجه من قتل الأبرياء.
Wuxuu leeyahay waxaan ku baaqaynaa in si degdeg a loo joojiyo dagaalkan, sidaasoo kale iyo dhimashada shacabka sidaa loo dilaayo.
تسببه من دمار ونرفض توصيفها دفاعا عن النفس.
iyo burburka. Waxaan diidaynaa. Waxaana sidaasoo kale diidaynaa in lagu sifeeyo. Maraykanku uu leeyahay macnaa moog tahay arrin kalaa soo socota weyn u kaadiya. Wuxuu leeyahay marka waxaan diidaynaa in loogu yeero arrintan difaac can nafsi, yani dad isdifaacaya ma ahan uu leeyahay arrintan difaac.
تقتل المدنيين، تدمر بيوتهم، مستشفياتهم، مدارسهم، مساجدهم، كنائسهم.
Macnaa waa dagaal sidaa u weyn oo madaaristii, masaajidii, kaniisadihii, isbitaaladii, madarasooyinkii dhammaan burburinaysa uu leeyahay. Dabcan in loo qiildayana ma bannaan uu leeyahay.
تجلب لإسرائيل أمنا ولن تحقق في المنطقة سلاما.
Israa'iilna ammaan kuma helayso yidhi, mantiqadeenana dabcan nabad kuma helayso sidaasoo kale arrintan ay samaynayso Israa'iil.
القتل يجب أن يتوقف.
Dilka waa inuu joogsadaa.
جرائم الحرب يجب أن تتوقف.
Dagaalka waa inuu joogsadaa.
تحصين إسرائيل من القانون الدولي أيضا يجب أن ينتهي.
Sidaasoo kale Israa'iil gabaadka laga siinayo sharciga caalamka ay jebinaysana waa in la joojiyaa. Macnaha wuxuu ku leeyahay Maraykanka wasiirkooda. Weli way soo socotaa, ukaadi.
حرصت خلال اللقاء على توضيح رؤية مصر المتوافقة مع رؤية أشقائها العرب.
Waa Masarkana. Wuxuu sheegayaa dabcan mowqifka Masar iyo mowqifka Carabta inuu isku mid yahay, kow.
وإن أحداث القتل المؤسفة التي تشهدها غزة لا يمكن تبريرها.
Wuxuu leeyahay macquul maahan in loo qiildayo dilkan iska socda.
سياسة العقاب الجماعي واستهداف إسرائيل للمدنيين والأبرياء والمنشآت المدنية والطبية وفرق الإنقاذ.
Siyaasadda Israa'iil uu leeyahay oo markaa ciqaabu jamaaciga ah ee dadka shacabka hore asaa u ciqaabayso oo ay ku duminayso isbitaaladooda iyo guryahooda iyo wixii lamidka ah
محاولات التهجير القسري للفلسطينيين من أرضهم
iyo arladooda ay ka rarayso
يمكن أن تكون دفاعا شرعيا عن النفس بأي حال.
Difaac sharci ah oo nafsadda qofka uu difaacayo haba yaraatee macquul maahan uu leeyahay inay tahay. Okay, waa kana marka arrinta uu ku hadli doono wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ee dhaga hadalka ah.
كما أكدت خلال اجتماعنا على ضرورة الكف عن التعامل مع القضايا والأزمات التي تهدد السلم والأمن الدوليين بمعايير مزدوجة، ففي حين يسارع البعض بإدانة استهداف المدنيين ووصف الاعتداءات عليهم بالانتهاكات الصارخة
Wuxuu leeyahay munaafaqada jirto leeyahay oo meelaha qaarkiisa markay wax ka dhacaan, Ukraine ula jeedaa, ee lala soo ordaayo yidhi macnaha xabadda hala joojiyo iyo hala eedeeyo oo Ruushka ula jeeda dabcan eedeynta iyo xabad joojinta iyo wixii la midka ah aan arkayno yidhi, kow.
القانون الدولي الإنساني والتمسك بمطالب وقف إطلاق النار في
Oo weliba lagu dhegan yahay macnaha xabadda in la joojiyo weeyaan laleeyahay oo yidhi macnaha wasiirku ku dhaga hadlayaa.
أزمات أخرى، بمطالب وقف إطلاق النار في أزمات أخرى.
Dhibaatooyinka meelaha kale ka dhacee laleeyahay xabadda hala joojiyo wixii la midka ah, laakiin waxaan arkaynaa uu leeyahay
إننا نشهد معارضة الالتزام بذات المبادئ
waxaan arkaynaa uu leeyahay arrintaa inaan la laazimaynin
نفس الأطراف حينما يرتبط الأمر بالقضية
Isla dadkii uu yidhi oo ku baaqayay arrimahaasi meelo kale markay ka dhacaan waxaan arkaynaa inaynan isku luuqad ahayn.
الفلسطينية.
Marka Falastiin ay timaado.
وكأن دم الإنسان العربي أقل قيمة من دم أخيه الإنسان
Sida in dhiigga qofka Falastiiniga ah inuu ka raqiisan yahay, ka hooseeyo dhiigga qofka kale walaalkiisa ahee marka insaanka ah.
لكن أخرى، علما بأن أعداد من أزهقت أرواحهم من المدنيين في غزة على مدار الأسابيع القليلة الماضية، وضمنهم العاملين في مجال الإغاثة والصحفيين، لا يمكن تبريرها بأي ذريعة أو ادعاء.
Ayadoo la ogyahay uu leeyahay marka dhimashada Gaza ka dhacday iyo burburinta iyo dadka markaa la weeraray ee la beegsaday, xataa kuwii caafimaadka ay ku jireen, marna macquul maahan ayuu leeyahay in loo qiildayo.
وفي هذا الصدد أننا ما زلنا نطلب بوقف فوري لإطلاق النار.
Marka waxaan ku baaqaynaa uu leeyahay sida ugu dhaqsiba in loo joojiyo xabadda.
وبتوقف إسرائيل عن تعطيل دخول المساعدات الإنسانية.
Sidaasoo kale inay Israa'iil joojiso carqaladeynta ay carqaladaynayso gargaarka ibni aadanka ee dabcan dhinaca Masar maraya.
وضمان النفاذ الآمن والسريع لها.
Ayna u dabcan ballanqaado in markaa si nabad ay ku maraan. Almuhim, intan kale wuxuu leeyahay arrintan waxay u dhacaysaa waa mujtamacii caalamka oo dhagaha ka furaystay dhibaatada reer Falastiin ay ku sugan yihiin weeyaan uu leeyahay. Dabcan waxaan u baahannahay in la soo celiyo wadahadalkii ahaa in laba dowladood ay ahaadaan oo Falastiin dowladdeeda ay xaq u lahayd inay helaan ayuu leeyahay. Marka arrintan ma ii fahmaysaa? Bal hal mar fiiri meeshan, waxaan aadaynaa nin taxliilinaya arrintan aan aadaynaa hal mar.
عندما يخرج وزير خارجية ويتحدث بهذه الكلمات وأمامه وزير خارجية ضيف، هذا بعيد كل البعد عن اللغة الدبلوماسية، ويبدو كمان من يضرب على الطاولة يقول كفاكم دعما لإسرائيل. هذا ما يفهم كما لو كان هذه هي الرسالة.
Wuxuu leeyahay marka arrintan macnaha diblomaasiyaddii way dhaaftay wasiirada Carabta. Marka xoogaa waxaad u malaynaysaa uu leeyahay inay xoogaa marka kululaadeen, maxaa yeelay wasiir marti ku ah markuu agtaada joogo hadalladaasna aad ku leedahay yidhi waxay la mid tahay adigoo miiska garaacaya dhahaya hala joojiyo arrintan, macquul ma aan ma aqbalayno. Marka diblomaasiyaddii meesha way ka baxda uu leeyahay. Sidaasoo kale inay dhega hadal tahay 100% waxaad ku garanaysaa wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar waxaan arkaynaa munaafaqad oo ah marka meelo kale dhibaato ay ka dhacdo in dadka qaarkiisa, macnaha agtiisa taagan mogta, dadka qaarkiisa ay la soo boodaan xabadda hala joojiyo, arrintan waa khalad, arrintan caalamka dabcan sharcigiisa ka hor imaanaysaa, waa inaad nagu taageertaan. Waa tay dowladaha Masar ha ahaato ama Carabta ha ahaato, xataa India loo colaadinayay, Maraykanka iyo Yurub yacni ay u colaadinayeen in markaa ay joojiso Ruushka gaaska ay ka gadanayso. Waxay leeyihin annaga waan joojinay ama waan yareynay, siba waan joojinay dheh, adigana jooji. Indina ay diidaysay. Marka wuxuu leeyahay waxaan arkaynay in marka qoladaasi si aan caadi ahayn loogu gargaarayay, lana dhahayay oo lanaga baryayo leeyahay dabcan inaan taageerno sida Ruushka ay arrinta u joojin lahayd oo markaa masaakiintan looga joojin lahaa weerarkii wixii la midka ah. Laakiin isla arrintii uu yidhi oo kale markay timaado Oo ay Falastiiniyiinta ku imaato, dhagaha laga furaysanayo yidhi. Ciddii shalay ordaysay ma aragno yidhi, ayadoo ordaysa agtiisa hortaagay ma ogta. Wuxuu leeyahay marka intaa keliya ma ahane, waxayna dareensiinaysaa in dhiigga qofka Carabiga ah uu ka raqiisan yahay qofka kale, yacnihii adinka ula jeedaa dabcan reer galbeedka inuu ka raqiisan yahay, arrintaa na dareensiinaysaa. Marka haddaan soo koobo, waxaa ugu weynaa Xamaas oo dabcan tiri 60 maxaabiistii aan haynay ka mid ah ayaa duqeyntii dabcan Israa'iil ay duqeynaysay ku weysannahay. Marka ereyadaasi welina waan raadinaynaa. Hadalkaasi waa hadaladii ugu weynaa. Sidaasoo kale 81 qof oo dhaawacyadii ugu darnaa ahaa oo Gaza laga keenay, oo 45 qof keliya dhinaca Masar loo fasaxay, kadib marka Israa'iil kuwan ay ogaatay ama ay adiga caddaysay inay dadkii meesha deganaa ay yihiin, kuwa kalena dabcan caddeyn weysay, taasoo dabcan adiga kolley kutusaysa sida ay u xukunta meesha. Iyo afhayeenka ciidamada Israa'iil oo sheegay in 345 ay marayaan meedeedka Israa'iiliyiinta ciidamadooda laga soo bilaabo 7dii Oktoobar ilaa ay hadirtan. Sidaasoo kale China oo ka tirtirtay Israa'iil maabkeeda, iyo sidaasoo kale Starbucks oo arkaysaan koobabkeeda ku qortay Falastiin, ayadoo dabcan tusaysa wadamada Carabta, gaar ahaan Kuwait, maadaama aad loo dabcan cunaqabateeyey, waa idinla jirnaayo annaga dadkaasi lama jirna iyo wixii lamidka ayadoo dhehaysa. Sidaasoo kale UN-ka oo dhahay Gaza meel fiyow ama lagu noolaan karo ama meel lagu badbaadi karo oo aamin ah ma jirto. Iyo sidaasoo kale ugu dambeyn dhega hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo ku dhega hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Arrinta muhiimka ah aan la wadaagayo waxay tahay, fiidiyoyadan waa taariikh aan qorayno, nala qor taariikhdaasi. Haddaadan hore noola joogin, nagu soo biir. Walaalaha dabcan nala jooga ee subscribe-ka noo ah, ee followga noo ah, waan u mahad celinaynaa. Baaraka Allahu fiikum, Ilahay idin barakeeyo. Taariikhaan qoraynaa, nacam, haddii aan dhimanno Ilaahay na oofsado, si jiilasha dambe arrimahan iyo taariikhda dhacaysa ku dhacaysa reer Falastiin ay u arkaan. Taariikhdaasi qayb ka noqo, nagu soo biir. Maxaa yeelay marka aan fiirino inta na daawata ee nagu xidhan iyo inta na daawatay aan nagu xidhneen, inta na daawatay aan nagu xidhneena badan cadad ahaan marka la fiiriyo. Sidaa darteeda ka mid noqo biidni Illahi tacaala taariikhdaa qormaysa. Wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.